Waa faqiiroobay, kabahan dildilaacanoo wataa, khababababac kida ee waa qof lacagtiisa dhanba ku ciyaaray. Hadda lacag uu kaba ku gata xataa ma haysto. Okay, waa lagu kala baxay. Marka qaarna waxay leeyihiin hala hubsado, taariikh ayay mudan tahay iyo box officeka waxa uu soo xareeyey. Waa tahay, Alka Yagnik 2004-ta dad heesaa ah iyo weliba directoro ah heesa sameeyo iyo muusiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda muslimiinta oo dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo Raxmaan u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkayna iyo geeridaynana Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheekeyr Official. Alaaba aad ugu barateen dhankaas iyo Bollywoodka inuu idinka soo qaraabo wararka ugu culus, inuu fadhigiina idinkugu keeno. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka warar issoo taraya ayaa jiro, misna fanaaniintii iyo jilaayaashii oo isku maqan. Maxaa la isugu maqan yahay? Marka waxaan rabaa inaan dul istaago gabadha caanka ah, misna magac iyo mug ku leh Bollywoodka, Alka Yagnik. Runtii Alka Yagnik markii laga soo tago gabdhihii horey sida Lata Mangeshkar, Usha iyo weliba gabdhaha kale codkooda aadka uu dahab u yahay, ayaa waxaa lagu tiriyaa Alkaa dadkaas in ay ka dambayso oo aad iyo aad codkeeda meel walba looga saxiixay amaba loo ayidsan yahay in dadkaasi ay bedelaysay. Waana sax, Alka Yagnik waa qof culus, waa qof codkeeda lagu magacaabay the golden voice. Golden voice waa codka dahabiga. Runtii Alkaa waxyaabo badan ayay samaysay, heese badan ayay qaaday oo weliba lisleeyahay taariikh ayay mudan tahay iyo box officeka waxa uu soo xareeyey. Waa tahay, Alka Yagnik 2004-ta dad heesaa ah iyo weliba directoro ah heese sameeyo iyo muusiga sameeyo ayay isku dhaceen. Ayada sida taariikhdeeda ay ugu sheekeynayso, waxay tiri cagajugleyn iyo weliba hadallo aad u qalibsan fanka ayaa laygula hadlay. Waxaa la yidhi, ma heesaysaa heestan mise waxay tegaysaa adigoo dhanba in hawada lagaa saaro? Waxay tiri, run ahaantii aniga shakhsi ahaanteeda waxaan iska dhaadhiciyey hawada lagaa saaro in ay tahay waa lagu dilaa. Okay, Alkaa waxay tiri, cagajugleyntaas kadib waxaan dhahayay tiri, wax alla waxaa rabtiin sameeya, heestaas aniga ma qaadayo. Okay, cagajugleyntii marka waxay noqotay in xadgudub lagu sameeyo gabadhii oy dhegaha waxba ay ka maqli weysay. 2024-tii Alkaa waxay sheegtay in ay joojisay heesaha, reasonkana uu yahay macnaha sababta oo hees haddii la samaynayo oo abwaanka iyo fanaanka heesayo in ay ismaqlaan oo heesta sida ay tahay, iyaba markii la heesaayo in headphoneka la xirto oo heestii iyo muusigadii ay siday u kala socdaan ay u maqasho ama uu u maqlo qofka qaadaya heesta. Dhegaha ayaa dhubka ah, wax ma maqlayso. Cudurkaas awgiisa ayay ku joojisay heesaha. Waxay islahayd waad isdaaweyn doontaa. Waxay tiri muddo fara badan ayaa dhibkaan hayaa. Alultima dhegihii dhan ayay beesha gabadhii. 2025-ta waa sanadkan aan ku jirno. Faniskeeda ayay usoo sheegtay in ay heesaha gabi ahaanba ay joojisay, sababteedu ay tahayna maqal la'aanta. Marka dadka hadallada fasira waxay u fasireen gabadhii in la sixray. Ayaduna hadalkeeda waxay ku dartay Cudurkaas markaan isku arkaya, habeen markaan seexday waxaan ku riyoodayay tiri qof sida carfiidkii u samaysan, jin xataa waa ka weynayay tiri. Intuu ii yimid ayuu labada dheg iga dharbaaxay. Naxtinka aan la soo kacay dhegahayga waxbama aanan maqlaynin waqtilxaadirkaas. Dadka faalka fiiriya ayaa waxay u fiiriyeen faal, waxay dhaheen ma ahayn carfiid ee wuxuu ahaa jin lagu soo diray in adiga dhegahaas lagu beeliyo. Ugu dambayntii hadalkeeda wuxuu kusoo gabagaboobay: hadduu sixir yahayna waan iska daawey doonaa, hadduu amuur kale yahayna waan arki doonaa, laakiin aniga hadda heesaha waa aan ka joogsaday. Waa tahay, hadalka labaad aa idin haya ama qodobka labaad aa idin haya wuxuu yahay, waad arkayseen actorka weyn, superstar Salman Khan Bhaijaan, Bollywoodka ninka alaleeyahay la dhahayo, hadduu gacanta qofkaas ka qabto nasiibkiisa ayaa u kala furmay. Waxaa la soo saaray video kabihiisa ay dilaacan yihiin oy dhanba ay ka foqsan yihiin. Salman Khan magaca iyo kabaha haddaad isku fiirisid isma lahan. Isla mar ahaantaas ee cameramanka kabaha ku qabtay oo dildilaacan ayaan rabaa horta inaan idin tuso, bal wax yar ila daabo. Waa tahay, isla mar ahaantaas markii videogaas oo viral uu noqday, uu kala kacay oo barta internetka dhan uu qabsaday, ayaa reer commenti ku dhiigle maxaa ku taqaaniin marka war xuntashiil see camal Salman Khan mashiiday kabahan jeexjeexan uu wato oo dhinaca ka foqsan, khabababac iyo waxyaabo aanan loo joogina lagu soo qoray. Dhib ma lahan, commenti ku dhigla marmarka qaar waa loo baahan yahay, sababtoo ah jawaab macaan ayuu helaa. Sheekaday siday u socotay Salman Khan ay u tagtay, waa faqiiroobay, kabahan dildilaacanoo wataa, khababababac kida ee waa qof lacagtiisa dhanba ku ciyaaray, hadda lacag uu kaba ku gata xataa ma haysto. Okay, waa lagu kala baxay marka. Qaarna waxay leeyihiin hala hubsado, Salman Khan heerkaas ma uusan gaarin. Salman Khan wuu soo fariistay, hadalka dhan wuu soo afjaray. Wuxuu yidhi runtii horta waxaad ila rabtiin weli ma aana gaarin, lacagtayda inay dhammaatay iska daayay, haddii 30 sano aan fariista aan waxba samaynin, aan lacagtaas oo keliya aan isticmaalo aniga iyo qoyskayga iyo waxaan sadaqo ku dhiibi jiray, 30 sano ma dhammaanayso. Ee kabahan aad leedihiin dhinac bay ka foqsan tahay, dhinaca saan uu ka yahay, ma ahan kabo duug ah, waa kabo cuseeb. Markay ugu yartahay qiimahoodina waa 5 lakh. Shirkadooyin waxaa jira soo baxeen uu yidhi, idinka haddaadan aqoon u lahayn horta aqoontaas raadiya. Shirkadooyin waxaa soo baxay hadda oo fashion ahaanba kabaha dhanka dhanna way ka xun yihiin, dhanna way ka fiican yihiin. Qaab ahaan haddaa aragtid waxaa is leedahay kabahan qof faqri ayaa wato, qiimahoodina waa 5 lakh oo ku dhow dhow ilaa iyo $8,000, $9,000. Kabaha aad ku sheegaysaan in ay yihiin kabo duug ah ma aha, waa kabo cusub, waa kabo loogu talagalay. Waxaa qaata dadka xoogaa yar sanuudda iska haysto. Salman Khan marka wuxuu yidhi haddii ay ahaan lahayd in aan wax waayey gurigayga markay ugu yartahay Indiya dhan kabihii ay gasha lahayna yaallo, laakiin ma aana waynin, waa kabo fashion ah, waaba kabaha nasiibkeyga, waa nasiib kabaha lagu magacaabo uu yidhi. Dhowr jeer ayaad igu aragteen kabahaas, mana idin macnaha idin faanayo yidhi. 5 lakh ayay joogaan kabahaasna, waa kabaha nasiibkeyga. Dadka iska hadlayo oo waxba aanana ogeyn waxaan leeyahay uu yidhi, bal horta wax hubsada. Salman Khan ma faqiirin, weligiisna ma faqiiri doonu yidhi, hantidiisa waa sideedii. Kabahaasi qiimahooda lagu sheegay 5 lakh oo gaaraya ilaa iyo $8,000, $9,000. Salman Khan wuxuu yidhi waa kabo aniga aan shirkad ka dalbadayba. Seen ku dhahay? Shirkada laga dalbaday kabaha, ma ahan Kabo dhammaad ah, waa kabo cusub. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin Salman Khan waa qof sadaqada badan, waa qof wax dhiibitaankiisa badan, meel walba loogu baahan yahay in wax laga dhiiba asaga ayaa uu soo horeeya. Misna inuu kabahan gashto waa daruuf u geysatay. Daruuf ma ahanuu yiri, kabahan waa kabaha nasiibkeyga, nasiibkeyga ayay la socdaan uu ku yiri. Shakhsi ahaan anaga hadda haddaan fiirina, haddaan Soomaali nahay, runtii qofka markuu xoogaa yar leh, macnaha kabihiisa ay go'an yihiin ama ay dhinac ka foqsan yihiin, dadka caadiga ah waxay leeyihiin: "Warniyahow, orodoo kabaha kaba soo gadaya qay, maxaa waaye dhibkan ku haysto?" Laakiin qof mug iyo magac iyo maal intaba leh inuu kaba jeexjeexan soo gashto daruuf awgeeda, taas mid dhacaysa ma ahan. Marka Bhaijaan wuxuu yidhi: "Aniga kabahayga waa kabo qaali ah, waa kabo aniga allay leeyahay shirkad aan ka dalbaday." Marka comment ku dhiigle waxaan leeyahay isdejiya, Salman Khan nin faqiiray ma aha. Wasalaamu calaykum.